Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Babaas bunyo ku salaami been ma sheegay baas madaare bunku dheele bunku dhuuse bunku dhuuse iyo baaran baariyo. Maxaa sheekays bunyo? Beryahan khabarkaaga waa la la'ya.
Maxaa la hadlaa? Maxaa la sheegaa? Maalin walba problem le jiraa, kurba lee socotaa, dhib lee socdaa. War ma ku soo gaari miyaa adi? War ma ula socotid miyaa? Newska ma ula socotido? Nabsi a ku dile adi, madax xurbin yaw, war le raadiyo.
Wabka alagaa dhabo, wabka alagaa dhabo. Maxaa soo arla galay haddana? Soo sheeg be, maxaa soo arla galay? War adagaa lagu imaahaye, adduunka dhan waa khasmooy ale ku jirtaa. Yaa haddana soo kacay? Yaa soo kacaamay? Haye haye, iisoo dee, iisoo dee, iisoo dee. Baaba isbuunya beema sheegay. Maxaa soo arla galay? Maxaa soo aga adaa war lagu imaadaa? War agtaadaas buuxaye, warow adaa tahay, war aku dilay. Warka keen, warka keen, warka ii fududay, iisoo sheeg be. Maxaa soo yeeri? Maxaa soo yeeri maalin waxaa?
Maxaa soo yeeriyaa ku jirtaa? Maxamed BK makasey? Maxamed BK, Maxamed BK kii heheesayne, kii heheesay soo kacay madan lu lahaa. Ninba ninkii kacaansan yahay aas Ilaahay u dhow yahay. Ka waranay sheekada?
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Saas mas yiri, seesuu dhahaa heesaayo le waay bani heesaa Ilaahay saas uu dhabaha nin munkar ku jira waay. Waa iu dheelay marle aku dila dhe, marle aku dila dhe. Maxaas ku maagi asku dhahaa saas? Ninba ninkiiba kacaansan yahay ah Ilaahay u dhow yahay. Weligiis mala maqlin nin munkar ku jiro heeso hees wax lees ku jiraa bee taqwo Ilaahay maas ku jiraa, Ilaahay cibaadadiis maas ku.
Waa kaaye, marka waa isku dheelooyaa. Marka haddii saas Ilaahay loogu dhawaahayo, Michael Jackson iigaba waa joogeene oo caan ah, Bill Gates iiga jooga oo caan ah. Dadkaas dhan Ilaahay may u dhow yihiin? Alaweediiba su-aashaas.
Saabka lagaa dhabo dheh, saabka sambab alka lagaa dhabo dheh, sakiin alagu sasara dheh. Waxa waaye waa khaldan yahay kaas, waa ku khaldan yahay, khalad weyn waaye kaaseeti. Nin ani sii og yahay Ilaahay taqwadiisa ninkii ku jira le Ilaahay u dhow yahay. Sidoo kale taqwa fiican yahay, Ilaahay loo dhow yahay. Maahi laakiin nin taajir ah iyo nin famous ah, nin heesaaye ah iyo nin taajir ah, nin oo la kasaayo, nin madaxweyne Ilaahay u dhow yahay, been waaye waxaas, been waaye. Ilaa yowm alqiyaama been sheegay baga.
Baga laga dhabo, baga laga dhabo. Waxaas noo keen wax dhan inaas ka baxay heestiisa iska okaada. Maxaa geliya wax diin diin eh iyo Ilaahay waxa uu dhow yahay? Nin oo la kasaayo, famous usaa famous ah, Ilaahay usaa u dhow yahay iska wadaa miyaa?
Maxaas ku dhawaaha? Munkar asku khasan yahay, asku khasmooya, asku dhiidhiimooya ya markaaseed ku leeyahay saas maahin, khalad waaye kaas. Ilmada, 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 ilmada cisho baan ku yiray. Macan BK waa dhameey hees, waa dhameey, see waaye, caadi maa heestaas ani, laakiin hadda khaladaas galayba heesta dhanaasna uri rabaa basee waaye. Naga dhaaf Maxamed BK, aqoo ku tuugana.
Aa, Maxamed BK naga dhaafaya, rabshada naga dhaaf iyo khaladkaan naga dhaaf iyo warkaan wadid oo labalabada ku hadloosid naga dhaaf ya akhi. Waxaan way hees makana noo uruseed, markaan adina anu urusaaba araggaan dhibsa rabnaa mardhow. Naga dhaaf xaasid yak naga.
Ilmada, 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 ilmada cisho baan ku yiray asdahay. Haddana waa kana heesta dhanaasna uri rabaa, heesta na urinne alu uriyaade kheer. Cidladaan wehel moodayaa, cidladaan wehel moodayaa, ee ha cawan asdahay, waan kulama aydayne ha cawan Maxan BK.
Ay, ma bilaawd, ma bilaawd adina. Hadda waxa ka hadloonaa cidladan wehel moodaya iyo waxa ku jirtaa Maxamed BK heeskiisa ma heeskii jecleed waay kaas yaa ninkaaniti heesihiisa jeceshahay malaya ad xur.
Ani waa dhegeysi jira heesihiisi, waxa waaye muxumo heesa sometimes ka dhegeysta maana, laakiin hadda khalad weynas galay. Hadda heesa ana ii urur rabaa, markaan waa ii uraya heesa mankana ii urur rabaa aliga uu miya hees mankana. Marka isbuunya adi aawe ma haysaa videogiisa ama codkiisa ma haysaa ama iska dhahoosaale adi? Binaadan waa iska khaldama karaa, waxaa laga yaabaa inaa iska khaldan yahay ama wax kale iska wadin, waa iska suuro waa maano. Binaadan waaye, khaladkiisa waxa waaye af Soomaaliyana muruq camal tamasho meel usjijiid maa.
Aa, xurbi mala diidan, af Soomaaliga muruq waaye, meel shan meel isjiidmaa, laakiin Anaa hadda kuu shidaa, haddana kuu shidaa, waa arkay koley. Haddiina common sensigaaga isticmaal, maskaxdaa isticmaal, wixii iskabada wixii kale adaa fahmi doontaa. Ma khaldan yahay?
Aa, inas khaldan yahay badan yahay. Marka haddii saas ogtahay, iidaadi shid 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 waryaa, shid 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 videoga shid shid isbuunya ii shid, intiga dhegeysaa dharroya ii shid, Maxamed BK, Maxamed BK ii shid.
Qofba qofkuu ka sarreeyo ama ka magac dheer yahay ayuu Ilaahay kaga dhow yahay. Taa aamina.
Inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayna raajicuun. Walaa runtaada waaye, isbuunya runtaada waaye. Waa kana afkiisan ka maqlaay. Ee marka maxaa khaldan? Maxaa naga khaldan anaga Soomaali diinay? Maxaa naga khaldan? Hadda korna Muqdisho ma tagaay, Muqdisho ma rabni camal la sheegay, kaas dhib male. Beled layska hadlay, magaalo layska hadlay hadda, laakiin
Waxaa xun horta diinta wax weyn waaye. Diinta meel in loogu dhaco ama khalad diinta laga galo, anaga waxaan ogeyn sidii oo maqalnay Ilaahay isku jecel yahay. Jibriil calayhi salaam asu dhahaa: "Heblo heblo an waa jecel yahay."
Aa, heblo heblo ana jeclay, idinkana jeclaada, malaa'igta dhan jeclaadaan. Marka ummadana isku sakhiro Ilaahay, kaasaa la ogaay. Laakiin nin caan eh, nin famous eh, nin heesaay eh, nin tuug eh. Haa wallahi, adduunkan waxa waa isku dhex khasmooya, waa yaabanaay, mayaaba Ilaahay waaye. Mar walba wax la qofaa la celcelinaa. Ma ogi maxaa naga soo daahiray, maxaa naga soo daahirooya kasi weynay. Coronada maa dadka dhan waa wax ku ridi maamul milyuuntii la dhahay marle adile murug adishe iyada aa la celceliyay shalay maantaan dhow haddana sheekho la
Mar maalina qof waa la celcelinaya. Coronavirus maskaxda galadka dhan wax way wixii ku hadlooyan, wixii kale ma kala ogaan. Dadka dhan waa daroogeysan yihiin camal waaye, dadka dhan waa sikhraamaysan yihiin. Wax waaye coronada ku saakdi, waa ku saakdi. Marka nin wixii sheegay wixii kale ma kala.
Aa, runtaada waa Ciise, wixii kale ma kala ogaan. Marka Ilaahay ummadda xaqa tusiyo, Ilaahay umma xaqa tusiyo, Ilaahay asoo hanuuniyo, Ilaahay asoo hideeyo, Ilaahay aloo tuugo u duceeheynaa, Ilaahay aloo tuugo dhammaan. Haa, sheekh marka markii la weydiina maxay dhaheen as ahay? Marka sheekha markii la weydiiyey, sheekhana maxaas dhahay? Maxaas kusoo jawaabay arrintaaneeti ama waa khaldan yahay maas dhahay Maxamed BK? Sheekh manka maxay sheegeen? Yaa ii sheeg babaariyo.
Aa, sheekh manka waxay dhaheen koley usaa su-aala la weydiiyey, usaa jawaab laga sugooya. Haddii saansaan aska wado iyo siiska wadi asoo sheegaa la dhahay. Sheekh manka sug, adana ku daara, sheekh ma naftigooda ku daara. Sheekha halku soo jawaabi, fiir, dhegeyso.
Iishid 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 sheekha naftigiisna iishid, sheekhana aan dhegeystay maxaad sheegay? Adduunkan waa yaab lama yaab, Ilaahay waa yaab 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 la ku jirnaa baryahan dhan, yaab le socdaa, waa yaab banahay.
Sharciyan haddaynu ku eegno, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa kariimka ah asbaabta ama arrimaha agtiisa lagu karaamada yeesho ama Ilaahay loogu kala dhow yahay. Ilahay wuxuu inoogu sheegay inay tahay Alla kacabsiga iyo toosnaanta lagu toosnaado awaamirta Ilaahay iyo awaamirta Nebiga sal ly slam. Allah Qur-aankiisa wuxuu ku yihi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilahay agtiisa waxaa idinku sharaf iyo maamuus badan oo idinku karaamo badan kuwa idinku Alla kacabsiga badan, buu Ilahi subxana wa tacala. Allah ma odhan kuwa idinku magaca dheer leh, kuwa idinku caansan, Ilahay ma odhan. Wuxuu Ilahay inoo sheegay sida loo kala Alla kacabsi badan yahay Ilahay loogu kala dhow yahay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Nabigu inoo sheegay sala Allahu alayh wasalam Ilahay cidduu jecel yahay inaanay marar badanba inaanay noqon xataa dad la yaqaano. Nabigu wuxuu yihi: "Ina Allaha yuxibu alcabda ataqiya alkhafiy." Ilaahay wuxuu jecel yahay, buu nabigu yihi, addoonka Ilaahay ka baqa ee iska qarsoon. Dadkuba xataa hadday doonaan yay aqoonaanin, yaanu caan ahaanin, yaa la garanin, lakiin Ilahay ka baqanaya iskana qarsoon oo cidiba aanay garanin buu Ilahay ugu jecel yahay subxaana wa tacala. Ilahay addoonkaa waa jecel yahay. Marka yani waxa weeye caannimada iyo qofku inuu soo caanbaxo ama magac yeesho ama bulshada ay markaa wada barataa uma aha base iyo sabab iyo saldhig uma aha inuu Ilahay jecel yahay subxana wa tacaala. Marka hadalkaasi waa hadal qaldan. Hadduu uga jeedo qofka Ilaahay uu jecel yahay ummadda Ilaahay u dhex dhigaa qabuul, taasi waxa weeye waa hadal sax ahoo Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu sheegay Ilahay markuu addoon jeclaado wuxuu u dhawaaqaa Jibriil: "Jibriil oo hebel waan jeclaaday, adiguna jeclow." Jibriilna malaa'igtu u sheegaa: "Ilahay hebel waa jeclaaday, idinkuna jeclaada." Malaa'igtuna way jeclaataa. Dabeedna arladaa waxaa loo dhigaa, baa Nabigu uri, qabuul iyo aqbali. Macnaa dadka Ilaahay oo dhan baa raalli ka noqday intooda badan. Yani waxa weye marka ama ammaan baa dadka loo dhex dhigaa. Hadalkaasi yani Rasuulka sal ly slam uu tilmaamay macnihiisu waa saas. Ama in la idhaahdo qofba qofku ka caansan yahay ama ka magac dheer yahay ayuu Ilahay xaggiisana uga dhow yahay, hadalkaasi sax maaha. Waxaan ognahay dad badan oo caana oo haddana ahlu naar ahaa. Abujahal baa kamid ahaa. Abujahal yacnaa Maka iyo hareeraheeda ama Carabi nin ay magaciisa wada taqaan oo magac dheer ayuu ahaa. Abulxakam baa la odhan jiray, yacnaa oo Carabi u taqaanay. Haddana maca dalik waa min ahli nnaar, sida Ilahay uu inoogu sheegay Qur-aankiisa subxaana wa tacaala. Marka Fircawn waa garanaynaa, dadkao dhan way yaqaaneen, hogaamiyuu ahaa, haddana waa ahlu naar.
Marka ruuxa uu magac dheer yahay ama bulshada taqaan, macna kuma samaynayso Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa waxaa karaamo iyo sharaf qofku ku yeelanaya Ilahay inuu ka baqo subxaana wa tacaala, shareecada Ilahay ku toosnaado. Marka hadalkaasi hadal saxa ma aha, waa hadal qaldan. Sida marka uu de qofkii yidhi uga jeedana, waxa weeye haddii ay tahay uun islahaa waxaad tidhaahdaa sida yani qofka Ilahay markuu jecel yahay dadkiisa ayuu u dhex dhigaa markaa yani sumcad iyo hadal wanaag iyo markaa ammaan wanaagsan, dee taas sax bay ahaan lahayd, laakiin hadalku sida imika uu yaallo waa si qaldan weeye.
Marka calaa ay xaal u duceeheynaa kuley aamiintana alou kaalmeeyo, intii khaloocsan Ilaahay atoosiyo, aamiin dheh. Ya intii toosanna Ilaahay asii toosiyo. Marka Ilaahay xaqana atoosiyo ummadda dhan, ummadda khaloocsan dhan, ummadda khaldeen dhan. Waxaa Ilaahay ana hanuuniyo kuley meel walba.
Aamiin, aamiin. Ilaahay atoosiyo ummadda dhan, Ilaahay xaqa atusiyo, Ilaahay asoo hidiyeeyo, Ilaahay asoo hanuuniyo, insha Allah. U duceeheynaa, afshaanisna uu duceeynaa.
上红山上新呀呀，阿明，上个那个上我星星呀，阿明，还是那个我们محمد بيكي يا آمين، شو ما قلت محمد شو كان شو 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 عقب محمد بيكي يا آمين، شو شو غاسين يا جنسي يا نارا يا آمين، شو ما شن محمد جي محمد بيكي شن كواسين سي يا آمين، هو جاي سي لو من قاسي بون سين جان كون وين يا آمين.
Aye, afshiinisa uu duceys Maxamed BK. Marka Ilaahay asoo hadiyey, haddii iskhaldan yahay ala toosiyo, ala waaniyo, Ilaahay cafiyo. Marka waa loo sheego wixii oo sax ah, insha Allah. Khalad dambe asgelin aloo sheego kuley waa.
Waa loo sheega haddii war maqla waayin waa la karbaasha, karbaashka loogu kaalmeeya. Maxaan u sameynaya? Af Shiinasa ugu duceyn, af Soomaaliya ugu duceyn. Haddii karbaash rabana karbaashka loo tuuro. Marka maxaan sheegaynaa? Istoosi maxaan.